Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye. Waxaa waaye inta maalmaha fasaxa ahay waa inaan saas idinkugu soo daadiyo. Maalmaha idinka maqanahay waa maalmaha shaqeynayo. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Walaalahii qaadi, soo dhawaada. Shalayto waxay ahayd, maxaa la dhahaa, gacmihii iyo lugihii. Qofka bini aadanka sidiisaba, qofka bini aadanka, rag iyo dumarba, da' walba ha jiro, intuu rabo ha la ekaado, intuu rabo suu rabo korkiisa ha ahaado, ha caataan caato ha noqdo, ha buurnaado, qofka bini aadanka inuu naftiisa daryeelo waa wax muhiima. 80 jir ha ahaado ama 15 jir ha ahaado, qofka bini aadanka wuxuu naftiisa ku daryeeli karo inuu sameeyo muhiim waayo. Ceebna ma aha, dambina ma aha. Ya markaa naftaada daryeesho oo naftaada aad qurxiso, aad faraxsan tahay ood waxaaga iyo noloshaada ku faraxsan tahay oo korkaaga iyo muuqaalkaaga aad ku faraxsan tahay, dadka kalena waa ka farxinaysaa, caruurtaadana waa ka farxinaysaa, reerkaaga waa ka farxinaysaa, ehelka waa ka farxinaysaa, ummadana waa ka farxinaysaa. Marka adiga naftaada aad faraxsan tahay. Marka weligiin wixii aadina ku qanacsaneen oo naftiina daryeelkiina aad naftiina daryeelaysaan, qofna ha uga xishooninina. Ma fahanteen? Cunto caafimaad leh inaad cuntaan oo caafimaadkiina sax noqdo, muuqaalkiinan kore inuu sax yahay, oo meeshii wixii aad marsan karto aad isku qurxin karto inaad samayso, waxaa waaye wax dambi ah ma aha, waana wax fiican oo naftaada inaad daryeesho waa waxaada fiican. Ma fahanteen? Marka ama 80 jir ahow ama 15 jir ahow, naftaada iyo caafimaadkaaga daryeel. Qofkiisa naftiisa daryeela, tiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Marka cidna ha kala xishoonin, cidna ha kala tashanin inaad naftaada iyo waxaad cunayso iyo korkaaga iyo saad u eg tahay iyo inaad daryeesho. Marka qof kaloo ku daryeelaya ma jirto haddaad adigu naftaada daryeelin. Taas anuu aaminsanahay. Marka gabdho badan baa waxay isoo weydiiyeen cirada, tinta cirada. Ciradu waa wax natural ah, waana wax normal ah, wax 15 jir ku taalo waay. Dad 15 jir oo cirala waa arkay, 20 jir cirala waa arkay, 30 jir cirala waa arkay, xitaa 5 jir cirala waa arkay. Waa caadi ah. Waxyaalo badanaa keena, hore idinkala hadlay, waxyaalo badan baa keena, waxyaalo badan baa saameeya. Waa fir waaye, waa maxaa la dhahaa, wax korkaaga ka maqan, waa waxyaalo badan baa cirada keena. Wax ceebana ma aha. Haddaad ciradaada tintaada aad ku faraxsan tahay, hayso, ceeb ma aha. Haddaadan ku faraxsanayn oo aad jeclaan lahayd inaad natural ahaan, wax natural ah oo dabiiciya aad wax uga qabatana, waxaa idin tusayaa wax idinka caawinaya oo tinta markaa intaydan dhaqan ka hor aad ku radinaysaan ama aad sidii saliidda u marsanaysaan oo aad ku haysanaysaan oo waqti badana idin haynayo, guryahana idin yaalo, aana samaysan kartaan insha Allah. Gabdhaha iyo wiilashaba aad baan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Barnaamijka hala fiirsado, hala dhamaysto. Haddaada dhamaysanin wixii aan ka hadlaya kulli ma fahmaysid. Hala like-ta hala ii saaro, hala subscribe-ka hala ii saaro, hala ii share gareeyo. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan haysanaa maanta waxay tahay, basashii guduudnayd. Basasha guduudan aad bay ugu fiican tahay cirada iyo madoobeynteeda, waxyaalo badan bay ku fiican tahay. Marka waxaan haysanaa basashii guduudnayd, waxaan haysanaa xabatisooda, xabuubkeedii. Xabatisooda soo ogtihiinba, tinta aad bay ugu fiican tahay cirada, iyadoo saliidana way jirtaa, iyadoo xabuubana way jirtaa. Waxaan kaloo maanta isticmaalaynaa xulbadii oo xabuubka ahayd aan isticmaalaynaa. Marka kuwaas intaasaan isku karsanaynaa, isku daraynaa. Marka aad bay ugu fiican yihiin tinta. Intaadan dhaqin 2 sac ka hor waad ku radin kartaa, waad ku hayn kartaa. Haddii kalena sidii saliidda u marsan kartaa, sidii saliidda waqti dheer, bil waa ku ooleysaa, wax yaraad marsanaysaa, gradually, tartiib tartiib, isbeddel tintaada waad ka dareemaysaa. Anigana inta aan samaysanayo anaa isticmaalayo insha Allah. Marka halkan dabka waxaa noo saaran saliid qumbaa noo saaran. Waa saliid qumbo. Qumbahu aad buu ugu fiican yahay tinta madoobeynteeda, aad buu ugu fiican yahay tinta, wuu bixiyaa, wuu qurxiyaa, nafaquu geliyaa. Waa saliidii qumbaha ya.
Marka saliidda qumbaha dabka noo saaran intaasoo kale, adigu waa laba bakeeriya oo saas yaryar halkaasay noo saaran tahay. Waxaan ku darsanaynaa basashii. Basashii aan ku darsanaynaa, basasheeniyaan ku darsanaynaa oo noo karkaraysa. Dabka u gaabinayaa wax yar, karis badan ma rabto, wax yar un baan ka rabnaa. Basasheeniba halkaa noogu karkaraysa. Marka waxaa waaye qofka bini aadanka ah wixii natural ah, waxyaalaha badan oo daawo madoobaysa intaa marin lahayd ama aad wax kala magaciiseyn lahayd ama aad ka wax dabiiciyaa jira oo aan horena idiin tusiyey mid, haddana aa idin tusinayo, aad wada helaysaan ood wada haysataan. Waa naftaada inaad qurxiso oo naftaada daryeesho, wax ceeba maaha. Basashii baa hadda saas u karkarsanaynaa. Waxaan ku karinayo waa saliid qumbihii. Markay saas noogu karkarto, waxaan ku darayaa xabad soodadii xabuubka ahayd waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa xulbadii. Intaasa waxaad isku karinaysaa 10 daqiiqo aad ku karsanaysaa, isku karinaysaa. May fahanteen? Aad baa idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan. 10 daqiiqa saas isugu karinaysaa waxaagii intay kuu karsamayaan oo ay ku isugu kaa dhexgalayaan. Markay 10 daqiiqo ay kuu karsamaan, waad ka daminaysaa, waad qaboojisanaysaa. Markaa qaboojisato, weel nadiif ah oo xafidan oo hawada galaynin waad ku shubanaysaa, meel baad dhiganaysaa. Bil iyo 2 bilood waa ku haynaysaa, bil iyo 2 bilood way ku haynaysaa. Sidii saliidda u marsan kartaa timahaaga, sidii waxaad u marsan kartaa, waad ku radin kartaa intaadan dhaqin ka hor, saad rabtaa u marsan kartaa. Waqti badan, bil 2 bilood way ku haynaysaa. Marka naftiina daryeela, naftiina xafida, naftiina u roonaada. Waxaa waaye naf, hal naf unbaad leedahay. Aad baa idin salaamaya, walaashiin Fahiimo waaye. Ilaahay ha idin xafido meel walbaad joogtaan. Waxaa muhiima aniga inaan wixii aan aqaano iyo wixii aan ogahay aan idiin sheego. Aad baan idinkaga mahad celinayaa gabdhihiina iyo wiilashaba. Commentiga iisoo qortaan, wanaagga iisoo qortaan, ducadaa ii ducaysaan. Ilaahay ha ii aqbalo, Ilaahay ha ii aqbalo, walaalahay. Marka saasaa u walaaqanaysaa, 10 daqiiqo asaa u karkarsanaysaa. Waa saliiddii qumbaha. Saliid kasta oo qumbo aad haysato waad ku samaysanaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay saliiddu ay tahay saliid qumbe. Markay iskugu kaasaa iskugu kaa dhex gasho oo saliidda isbedesho, xoogaa kalarkeeda uu madow galo, aad ka dansanaysaa oo aad qaboojisanaysaa, kabacdina aada miiranaysaa. Marka insha Allah waxa aniga aan mar walbo aan isku taxallujinayaa hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof hadday wax iga faa'iidaan. Saa hore idinkugu sheegayba, muhiimadaydu waa intaas. Waa xabasowdadii, waa xulbadii, waa saliid qumbihii, waa basashii guduudnayd. Qasabna waa inay tahay basasha guduudan. Basasha guduudan aada bay u fiican tahay. Waxyaalo waxaa ku jiro oo tinta madoobeynaayo. Saliid qumbaha sidoo kale, xabatu sawdada sidoo kale, xulbadda sidoo kale. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, xitaa caafimaad ahaanta way u fiican yihiin. Hore aan kaga sheekeeyey kulli xabad sawda, weli idinma sheegin. Korka xitaa waa la marsadaa, korka way u fiican yihiin. Lafa xanuunka iyo dadka jilbaha xanuunaan, saliidan korka way marsan karaan. Meeshi alle meesha ku xanuunaysa oo aad xanuunka dareemayso, ama jilib ha ahaato ama magaciisi ha ahaato, korka qaleylkaa way u fiican tahay oo korka qalalan waad marsan kartaa, way ku anfacaysaa. Marka saa ula socda. Hadda wax yar baa noo haray, way soo guduudanaysaa. 10 daqiiqa saas u haysanaysaa insha Allah. Markaad saas aad u waxaysato, dabkaa xoogaa ku kordhinaynaa.
Kugu karkaraysaa aduu 10 daqiiqa waqti dhan waad haysanaysaa, waad ka daminaysaa, waad qaboojisanaysaa. Waa kaas, waa coconutkii, maxaa la saliid qumbihii, basashii, xabati sowdadii iyo xulbadii. Bil bay ku haynaysaa, 2 bilood bay ku haynaysaa. Sidii tinta waad ku radini kartaa ama sida caadiga ahayd sidii saliidiba u marsanaysaa. Waqti badan bay ku haynaysaa. Markay qabowdo, weel xafidan oo xiran oo fur leh waad ku shubanaysaa. Intaad miirto ood miirato waa meel dhiganaysaa. Marka insha Allah, gabdhaha walaalahay iyo wiilashaba, waxaan idin tusaaya wax maanta idin tusay waxa cirada kaa hagaajinayo, kuu fiican, ku caawinayo. Saliidda aan ku darayna waa saliid qumbe. Halkaasaad ku miiranaysaa, saas ugu miiranaysaa. Nafaqadii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan halkaasay noogu jirtaa. Saasaas weel xafidan aada ugu miiranaysaa. Wixii qasharana halkaas aada iska dhigaysaa. Waa kaas, weelkaasoo kalea ku shubanaysaa oo af ku xirmaayo, ku xirmaayo. Ku xirmaayo oo furna kuu leh oo afkana kaaga daboolmaayo. Waa kaas, waa saliiddii cirada kaa caawinaysay oo kalarkeeda cirada kuu toosinaysay, oo haddaad joogto u isticmaasho bil aada isbeddel arkayso. Marka maanta taasaa idin caawinayaa, gabdhaha walaalahay. Weel xafidan ku shubta. Waa qumbaha, saliidda qumbaha meel walbay taallaa. Waa basasha gaduudnayd, xabati sawdo iyo xulbad. 10 daqiiqo aas ku karinaysaa, waad qaboojinaysaa. Weel xafidan, weel xafidan oo kaasoo kale ah oo ku xiran oo korkana furka leh, sidii saliidda u marsanaysaa. Intaad tinta dhaqato aad si saliidda u marinaysaa, ama saliidda ka hor, dhaqitaanka ka hor waad saas ugu marinaysaa. 2 saacadood ku haynaysaa, meel walba aad ka gelgelinaysaa, kabacdaa ka dhaqaysaa. Xoogaa yaroo shirifaa ku jira oo ay keenayso basasha keenayso, wax yaroo cadaraa ku darsan kartaa oo shirifkaas haddaa nacaysid oo uu ku dhibaayo. Marka aad baa idin salaamaya meel walba joogtaan. Ka faa'iidaysta. Gabdho badan baa i weydiiyey cirada, ka faa'iidaysta. Ajar iyo meeshaa joogtiin Allah idin xafido. Aad baa idin salaamaya, gabdhaha walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.